Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa kulan ku saabsan doorashooyinka iyo dib udhigidooda waxa uu kula yeeshay asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waryaheena Faysal Fifa ayaa nooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Kulankan gaarka ee saaka madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xafiiskiisa qasiga madaxtooyada uu kula qaatay hogaanka asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana warfidyaenadu ka ahayn dibajoog tan iyo intii uu soconayay, ee waxaa si weyn loogu gorfayey sidii xal waara laysla gaari lahaa in dib loogu dhigo doorashooyinka Somaliland, iyadoo la eegayo xaaladda abareed ee xilligan ka jirta deegaanada Somaliland. Kulankan ayaa markii uu soo hidlaaday waxaa warfidyaanka sharaxaad gaara ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona tilmaamay in laisla qaatay in dibudhig lagu sameeyey doorashooyinkii hore loogu qoonday inay qarsoomaan 28-ka bisha Maaraj ee sannada 2017-ka. Waana kan madaxweyne ku-xigeenku arrimaha ka hadlaya.
Shir loo dhannaa komishinka qaranka, saddexda xisbi qaran ama saddex musharax madaxweyne iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xukuumaddii matalayay. Shirkaasi waxaa lagu lafgurayay xaaladda maanta ayna haysata ood ka wada warqabtaan. Waxaan si kooban idinku sheegaynaa in go'aanka shirkaa la isku qaatay uu yahay kow, oo la isla gartay sidii horeba iskula garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adag u galay oo abaar adagi dhacday, sidaas darteedna aynan suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddaysnayd bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka 80-keedii inayna waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga Alle ka yimid awgeed ayna u qabsoomaynin. Taa waa madaxweynaha uu la waafaqay saddex xisbi qaran hore iyaguna iskula waafaqsanaa. Waxaa kaloo la isku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex xisbi qaran iskula talo iskula soo noqdaan, iyadoo qolo walba dhankeeda kasoo baaraandegayso, si aynu mar labaad inoogu noqon kacakuf muddada ugu habboon ee maarata lagaga bixi karo xaaladda adag ee aynu galnay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kulankan gaarka ee madaxweynaha Somaliland xarunta qasiga madaxtooyada ay kula qaateen xubnaha komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale hogaanka asxaabta siyaasadda ay waxay weli sii daba socdaan kulamo isdaba jooga oo loogu talagalay in xal waara lagaga gaadho khilaafka ka taagan xilligan, in doorashooyinka xilligoodii lagu qabto iyo in dibudhig lagu sameeyo iyadoo la eegayo xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta deegaanada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.